Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaaney, mugdi baa hareeyo masaxay midabyadeedii. Meeshay ka sii muuqataa waa madowdahay. Madaxdii la doortaa gabtiya maamulkii sare, muraayadihii lagu eegay oo lagu mudnaan siiyey iyo shaandhadii miirtay baa mirir lahaayeen.
Maye, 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 ii wad sheekada.
Wah wah wah, waabadiga dareed show aan maqli jira.
War Cabdullah, waxaad ka tagtay ninba waayihiisa ileen meel ku waabo waynu kala fogaane, miyaan ku warramay weli?
Wowdhana weli kala leeray waraf iyo shimbirihii warisuuma hayaan, waayo araganima la'aanayba.
Waraabwaan Bashiir Maxamed Xirsi wuxuu yidhi: mabda'a qoran ma raacaan, manhaj dhigan ma keenaan, marjac adag ma yeeshaan, macnahoodu waa faan, mawqifkoodu waa dhagar, macaashkoodu waa eber, malahoodu waa been, mayalkoodu waa guran, madhabkoodu waa tookh, muuqoodu waa sawir, magacoodu waa beel, mehraddoodu waa dirir iyo muranno joogtaah.
War Abwaan Bashiir maxaa Xirsi waayahan lama aragayaa meel ku sheega.
War abwaankii laxamada Soomaalida Cabdikariim Faarax Qaarey Jiir maantuu xijaabtay, Allah u naxariistee.
War ajashii dhammaatay ifka joogi maysee, Allah u naxariisto Cabdikariin Jiir.
War laxan Jaangow ka tegey oo Cabdikariin Jiir ka tegey oo Jim Sheekh Muume ka tegey oo Cabdulaa Qarshe ka tegey oo Daawud Cali Mustafa ka tegey oo Ismaaciil Yare ka tegey oo Cabdiqadar ka tegey, yaa uu nool yaasa laga sugaa.
War idinka wareeray, fanka hadda jira wuxuu ku soo koobmay warbalkaal ayaa kaa waalay, laxanna uma baahna.
War Cabdikariin Jiir Allah u naxariistee, laxamadiisa markaan soo xasuustay heeskii Beledweyn iyo shimbir iyo ummad duushaa iyo rafaad noqotay buurtaad rakadeeda fuushay, beddelkiisa si lagu helaa ma sahlana.
Aryaadhaha Cabdikariin Jiir Allah u naxariistee wuxuu sheegay laxankii ugu horreeyey ee uu sameeya inuu ahay sabab kale hamoodine suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo reedahaadii goyse.
War Cabdullow, laxankii u dambeeyey uu sameeyeyna wuxuu ahaa sumalow darbane laylaha duduuc oo dooxagee oo damal hadhgeli oo dacawadii dabada humbullayd yay kaa daldalan yay kula dulmarin.
War Ilaahay naxariisda Cabdikariin Jiir, dumarkuu ka tegay iyo daymada aruurta, dalka iyo dadkaba samir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
Waraawowood la jannee, intii dhimatay Allaha u naxariistee, intii noolayd baa talo u baahan.
War qoranow, maanta markaad geeri maqashay awoogubkii waa joojisoo ducaad bilowdaye, Allah nagu anfaco.
Aleeley, maanta qorana qiyaamihii buu xasuustay. War waa loo wada socdaa, la hurina mahaye, Ilaahay tawfiiqda hana waafajiye. Doorashooyinkii baan war iniga hayaa. Beledweyne 13 xildhibaan baa la soo bandhigay, waxaana ka mid a kursiga ay isku hayaan ragga culculus oo kala ah mulkiilaha Alsayid Fahad Yaasiin iyo mulkiilihii hore Alsayid Faarax Cabdiqaadir.
War adoon is wareerin, maa tirahayd kursiga milkiilayaasha Hob 086?
War gambarka 86aad ma kursiga mulkiilayaasha?
Aryaadhaha Yuusuf Dabageed wuxuu hore u sheegay Beledweyne ninkay rabaan inay kursi ka sii haayaan. Mugga Fahad iyo Faarax wallee kambuurka laga rabo lama yaqaano.
War Fahad wuxuu isqariyo kaamirada ka dhuuntaba, haddaba waxaa laga rabaa inuu fagaaro soo istaago, khudbad jeediyo oo wuxuu qaban lahaa sheego. Si asagoo weli qarsoon buu xildhibaannimada ku guulaysan doonaa.
War habraaca doorashadu nin qarsoon in la doorto ma oggola. War dagaal horaa waxaa loo yidhi la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan. Fahad waa iskuduwaha guud ee dowladnimada, ahna la taliyaha amniga qaranka. Marka xeerka uu cudur daaraya.
Markaasoo Qadar jooga ma kursiga Beledweyne yaal ku guulaysaha?
Xataa wa in kaana Eritrea.
War Fahad Yaasiin Xaaji Daahir fagaaro huri maayo inuu soo istaago, sababtoo ah xildhibaan kuma ekee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankuu rabaa inuu isu soo sharaxo.
Aryaadhaha guddoomiye ku-xigeenkii Muudday macirkaa loo damooday.
Warnimiyow, madawiinaha kiidan lafta garan kuraasta hooseedasa Oday ka galangali. Muudayna weliba kaalee jidkii dalhayna ku guuri doona.
War horta waxaan idin weyddiiyey, Jawaari waa gartaye, Dalxa iyo Muudday xaggee laga raacay?
War waxaan maqli jiray hees la yidhaa yaa isgaaray.
War Cabdikuusow, heestaab adaa sameeyey.
War nabadiyo nolol eryadii laga bartay waxaa ka mid ahaa: waan isticmaalnay, waan dhex galnay, buudkaan kula tubannay, dee kadibna maxaa dhiman? Waa laga gudbayaa.
Wareer kalamaanow, cibriqaadasho siyaasadeed waxaa noogu filan aa la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo musharaxnimadiisa shahaadadeedii la siiyey iyo Dalxa iyo Cabdiweli Muudey oo loo diiday inay tartamaan.
Waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii.
Waxaa gablamay kii gaabiye dib u soo gurtee geediga ka haraa.
War wallaweynay, kala guurkii maahe, kala guuraasho weeye garo.
Waa kala gudkii, waa kala gudkii, waa kala gudkii.
Warnamiya waliisiin lahaa lankii guntiisgeegiyo gambarka fadhaysi ayanka damba gadaalay han arna weli shayba gohojari.
Waxaa gablama kii seexda ee hurdadii gam ee guuraha ka haraa.
Waa kala roorkii. Miyay maraysaa xaaladdu?
Warnimayow, haddii aad maqli jirtaan guddiga joogtada ah, sanadkan waxaa la arkay ergada joogtada ah.
War waxaan maqlay 101 ergaa oo diyaarsan oo magaalo kastoo doorasho ka dhacaysa guri ku yaalla ku xaraysan oo xildhibaankii laga baqo beeshiisu inay dooran weydo ayagu gacanta u taaga.
Areebow, erge qaran waaye, yaa magacaawe?
Ajoylo ooyow oryow edgey dhiibidi.
Aryaadhaha ciidanka kaydka ahaan maqli jiray, ergakayda miyaa la keenay?
War waa naftood hurayaal qaranka wakhtigooda u huray.
War waa hunguriddoonayaal shahaada suura.
War waxba ilnimo warrami karee, Galmudug halkii sanataree ku dhimanaa way soo saartay, waxaana la filayaa inuu noqdo wasiirka maaliyadda ee Galmudug, Farxaan Cali Maxamuud. Waraabutaagna waxaa u abaa la yidhi gabadh la yidhaahda Nacimo Yuusuf Maxamed oo tanasuli doonta aakhirka.
Qoondadii haweenkii ma waraaba utaag iyo malxiisaad ku dhammayseen.
Aryaadhaha, idinkoon war isku daalin, saaxiibkay Cabdulla wuxuu yidhi: ow codka iisii caadkanaaho cadaaladu ka carfime, codka iisii cadkanaaho cadaaladu ka carfime.
War Cabdullo, waa sidaad u sheegtay, Soomaali waxaa ka maqan cadaalad. Musharax madaxweyne Xasan Bariisane wuxuu yidhi: waxaan ballan qaadayaa cadaalad inaan ku maamulo dalka, maxkamaddii dastuuriga ahayd oo laga cabsan jirayna aan dhiso, sharcigana ay u sinaadaan madaxweynaha iyo shacabku. 4.5 dambe si aan loogu dhaqminna bulshada Soomaaliyeed waa la tirakoobayaa, dembiilana kuma dhex qarsoomi doono.
War Xasan Bariisena waryaha waan ogaaye, ma qurbajoog baa mise waa qolqoljoog horta?
War Xasan Bariise waa siduu hadalka u dhigaye, nin kastaa markuu xilka rabo waa hadal macaan yahay. Ballanqaad dambe oo laysku aaminana 8-dii Februari inay u dambaysay baan u malaynayaa.
War nin kastoo sharaxa anigu waxaan dhihi lahaa marka uu masraxa soo istaago inuu sida Xaaji Muuse Suudi yidhaahdo: waxaan qaba karaan qabahaahe, idoorta minaan idin anfaco.
War Xasan Bariise waxaan aaminsanaha ballanqaadkiisu inuu run yahay, sababtoo ah kuwa hore suuda taayay noo soo xihan jireen, laakiin asagoo waxuu dadka soo hor istaaga asoo sidooda u labisalo macawiis iyo go' iyo shaar xihan.
Warnimiyo dhar war ma beddelaa dhagan alisku fade.
Warwar ma haysaane Somaliland aan war idinka siiyo.
Ma la aqoonsaday?
Ma Muuse Biixi baa iscasilay?
Waryaa la handaraabay.
War maqolaa cirka kor u fiirisay.
Wareedhaa warka waa iga dhabqiseene. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xildhibaanada labada gole ayuu madaxtooyada ku ballamiyey. Afhayeenka madaxweynuhuna wuxuu sheegay kulan qadaa keliya inay tahay. Dadka siyaasadda xuuraamaana waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu doonayaa golayaasha inuu kala furfuro.
War Somaliland war kama haysaane, saddexdii kursiyaa ugu dambeeya waa la shaaciyey. Doorashadoodina waxaa la filayaa 17-ka bisha inay soo dhammaato. Markaa muddadii lagu ballamay dee ka hor baan hawsha soo dhammaynay.
War Gaboose Somaliland buu ka hadlaayey, adigu jaaliyaddii Muqdisho adaaday.
War kalamaanay, horta qaranku waa maxay? Ma qof baa, ma qoys baa, ma qabiil adkaado quwad looga baqaybaa, ma mid qarashku siiyo rashwo kuu qadimaybaa, qabqablaya ma tuugbaa, ma addoonsi qaar raba xurriyadana qaadaa? Inta qaladka fahamtaay qowlkayga dhegasada. Qaran waa xurriyadii 60-kii la qaatee caalamkoo dhan noo qiray. Qaanuun heshiis shacab, qodob iyo fakrado guud qofkii jabiya loo xidho.
War nimanyaha, war ma haysiine, Ruushka iyo Midowga Yurub iyo macal Maraykan waxay isku haystaan dalka Yukrain.
Yur bal waxau noola imaahayadda xaa Yukrain naga galay?
War adduunku waa isku xidhan yahaye, dhibaatadii galbeed ka dhacdaa koonfurna waa soo gaaraysaa ee naga daa.
War khilaafka Ruushka iyo Maraykanka ma Soomaaliya lug ku leh?
Madaxdu waa qurba
War Ruushku waxau yidhi mugdha waan Yukrein weerara, xogtaasna Maraykanaa helay. Waxauna yidhi dadkaygu ha ka soo baxaano.
War aduguma kuwa Maraykanku ka soo baxa yidhi baad ku jirtaa?
War Soomaalideenna cid kastaba baasaboor ajnabiyahay haysataa, meel kastana waa joogtaa.
War abwaandhoodan wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, laqwiyo xumaan kuma hadlo, been ma laasimaye, runnaa waama kala leexaniyo qowlilaahi.
War qoranoo abwaandhoodaan waxuu intaas ku daray: ma la faalugto xoola waa lixi jeclaystaaye, anigaa kuwaygana lushoo loo farbaanahay.
War kala guurkiyaa la joogaa, ma falan tahay?
Xaggee geedi loo yahay?
Geedaha caleenta leh.
Aar baa ka gi'leh, sidee loogu guuraa?
Waa kala guurkii, waa kala guurkii.
Kala guurkii maahe, kala guuraasho weeye garo.